Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan la yeeshay Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Labada mas'uul ayaana ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wado in ay qabsoonto 15-ka bishan May. Wararka ayaa intaasi ku daraya in labada mas'uul ay ka wada hadleen muranka la xiriira matalaadda gobolka Gedo ee xildhibaanadii laga soo doortay ama lagu kala doortay magaalooyinka Ceel Waaq iyo Garbaharey, kuwaas oo tiradoodu ay gaarayso 32 xildhibaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa horey u ballan qaaday in si cadaalad ah loo xalin doono muranka ka taagan 16-ka kursi ee gobolka Gedo, isaga oo kaashanaya dhinacyada kasoo jeeda gobolkaasi. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo go'aanka guddoonka Golaha Shacabka ee ku aadan kuraasta gobolka Gedo. Shacabka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee arrimaha doorashada Soomaaliya daneeya ayaa indhaha ku haya sida lagu xalin doono kuraasta gobolka Gedo oo uu muran badan ka taagan yahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.